Meeshaad waardiyaha ka ahayd inaad professor ka tahay maanta.
Wallahi ayaan low wax weynaan dareemaa. Wax weyn ayaan dareemaa, sababtoo ah riyooyinkii aan lahay kuwii ugu wanaagsan inaan gaaray.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Magaalada Muqdisho dadka ku nool aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Qofba meel ayuu nolosha uga jiraa, qof walbana hankiisa ayaa gaarsiiyey meesha uu rabo. Waxaan halkan kula kulmayaa Doctor Cabdulaahi Mire Maxamed oo hadda diyaarinaya shahaadadiisa PhD-ga. Waxa uu ahaa waardiye ka bilaabay inuu ilaaliyo jaamacad ay ardadu dhigtaan, haddana maanta jaamacaddii ayuu ka sameynayaa PhD ilaa uu heerkaasi ka gaaro. Sheekada Cabdulaahi Mire oo aad iyo aad u xiiso badan ayaan rabnaa bal halkan inaan idinkula wadaagno hadduu Allah awoodila ogolaado. Cabdulaahi Mire Maxamed, aad ugu faraxsanaa inaan kula kulmo. Kusoo dhawo Ha Noolaato. Waxaan jeclaan lahaa bal horta Cabdulaahi, noloshan aad abuurtay iyo ra'yigan iyo taariikhdan aan rabnaa inaan dadka Soomaalida ay ka faa'iidaan, in qof walba meeshuu isdhigo uu yaallo. Marka bal ii bilow Cabdulaahi, seed kusoo gaartay halkan?
Waa ku dhowahay ayaan leeyahay Cabdulaahi. Magacaygu saxda waxa waaye Cabdulaahi Mire Maxamed. Waxaan ku dhashay gobolka la yidhaahdo Galgaduud oo markii hore ka go'ay Mudug, magaciisa horena Daarireer la dhihi jiray. Dowladda Siyaad Barna ay u bixisa Dhuusmareeb, dowladii hadda ugu dambeeyana ay u bixiyeen Samareeb sanadihii 80-aadkii.
Waay.
Laakiin noloshayda inta badan waxaan ku koray magaalada Muqdisho, waxbarashadayda.
Waay Cabdulaahi, marka xaggeed ka bilowday noloshan? Goormay kugu dhalatay inaad wax barato?
Ayaalan weligeyba waxaan ahay heer waxbarasho. Familkaan kasoo jeedo dad waxbarashada jecelay ahaayeen. Weligeyna waa ku hami jiray in aan wax heer gaaro waxbarashada. Hooyo, bini aadamku ayaa le qof waxuu ku fikiraa. Qofaa wuxuu ku fikiraa markuu yahay inuu ganacsi samaysto, qofaa wuxuu ku fikiraa inuu askari noqdo, generaal, qofna wuxuu ku fikiraa inuu waxbarashada iyo nolosha horka mustaqbalka gaaro.
Waay, adi marka waxbarashada ku fikri jirta?
Waxbarashadan ku fikri jiray.
Seed ugu fikri jirta marka? Seed rabta inaad ku gaarto hadafkaaga? Maxaas rabta inaad gaarto?
Wallaahi ayaan low, hadda ka horan waxaan ku iri gabadhi dhalatay saddex ma isku darsan karo: inaana maal lahayn, inaana magac lahayn iyo inaana mansab lahayn.
Saddexdaas kuma darsan karo.
Iskuma darsan karo.
Magacna ma lihi, maalna ma lihi, mansabna ma lihi.
Ayaan low, example Example, markaa ka shaqeynaysa shirkad weyn oo company oo ganacsiya, dadku waxay ku leeyihiin maxaa qabsatay ood samaysay?
Waay, see u xalinaysaa marka mushkiladaas?
Laakiin markaad meel waxbarasho ka shaqeynayso maxaa lagu leeyahay?
Maxaad baratay?
Maxaa baratay?
Inaadan maal lahayn ama magac lahayn ama masab lahayn, seed rabta inaad u xalliso mushkiladaas? Marka walaasha maxaad u sheegtay?
Waxaan u sheegay inaan ku gaari karo inaan magac yeesho waxbarasho.
Inaan wax barto waay.
Waxaan wax barto waa.
Marka tan magaca iyo mansabka waxba kama qaban karee, tan waxbarashada.
Yani magaca waaye waxbarashada.
Magaca ayaa rabaa,
Mansabku waa dowladnimo, maalkuna waa isa ganacsi mogta.
Waay.
Laakiin magaca markaa gaarto, shahaadada ugu dambeyso PhD da, waxaa samaysaa magac sooma.
Marka tan aan igu xiranaa tiri.
Haa, tanaa igu xiran.
Waay.
Midaan igu xiran aan Ilaahay la tawakalayay, aadamana igu caawinayeen.
Waay, xaggeed wax ka bilowday?
Walla waxaan ka bilaabay dugsiga qur-aanka hoose, raxmatullahi caleyka, hooyada iyo aabahay igu dadaaleen. Kadib nolosheedii basiga ahayd markii dugsiga qur-aanka aan dhameeyey, iskoolaadkii markaas bilaabay dowladdii waa idin qabto iska dhacday. Kadib iskoolaad bareefada caadiya, dugsi hoose dhexaan iska galgalay. Noloshu marba marmarka qaar waxaa dhacaysa in maaragtay noloshuba ay ku gambiso.
Aad u adkayd.
Aad u adkayd.
Waay.
Dagaaladii ahliga ayaa dhacay, waa canug yaraan ahay, hogaamiye kooxeedadii, laakiin marnababa aniga Iguma jirin inaan iska dhaafo waxbarasho.
Ma quusan. Waay.
Waxaan xasuustaa dhalinyaradii xaafadda ila deganeed, anoo iskoolkii Alabaadir aado, English ka dhigto, Carabi dhigta, inay xaafadaha iska fadhiyin leeyihiin, war maxaa wax u baranaysaa? Hooyo, waxbarashada waxay ahayd hobbigayga.
Waay.
Qofku hobbiga uu leeyahana waxaa ka celi karaa waa in qadarta Alla ku timaado, waa in tii Alla u timaado, waa in dhib ku dhaco. Laakiin isagoo caafimaad qaba go'aankiisuna meelu u yaallaa.
Waay, marka maxaad samaysay marka? Goormaad bilowday waxbarashada caadiga ah marka?
Wallaahi markii laga soo laabtay 1998kii wixii ka dambeeyey, barashadii caadiga aan bilaabay, dugsiga hoose, dhexe, sare ablaalan ka dhigtay.
Dugsiga dhexaan Abraar ka dhigtay, dugsiga sarena waxaan ka dhigtay iskool jiro Bilaal oo Xafdanada ku yaalay. Waxaan bartay iskoolaadkii Alabaadir English aan ka bartay, waxaan bartay typingkii, koorso kastoo waxbarasho ah oo waqtigaas adkeed jirtay ya.
Waad qaadatay.
Waan qaatay. Raggii maanta wagaas macallimiintii ahay marna isku loodaheen, Maxamed Xasan Colaad oo kalea kamid ah hadda ugu shaqay VO-da. Dadkii macallimiintii ah caafimaadkii baray waxaa kamid ah Xuseen Saxanuuni, waxaa kamid ah Cabdikhani nin dhaano iskoolka Alabaadir English ka dhigi jiray. Kadib noloshu way adkeede, waxaan isku dayay inaan shaqeeyo oon awoodayda productionka wax soo saaro, waalidkii ilmihiina aan dabaro, waxbarashadiina aan sii wado. Shirkaddii Telecom aan shaqo ka helay oo ah inaan jiido yani telefoonada iyo waxaas.
Xariga telefoonka.
Xariga.
Inaad jiidid.
Guryaha aan gelgeliyo. Ahdaaftii igu weyna marka Kismaayo la ii bedelay iima cuntameyn. Waxaan rabay inaan sii wado waxbarashadeydii. Dugsi soo dhexaan uga tegay, dugsigii sare soo laabtay. Jaamacaddana markaas 98-dii ayada barnaamijkeedii lasoo bilaabay in la furo jaamacaddii dhakhaatiirtu ka hadlaan.
Jaamacadda Banaadir.
Ha. 1998kii shirarkoodii wixii ka horreeyey ay bilaabay inay ka hadlaan. Alcamuum, markaan jaamacadan shaqada ka bilaabay, waxyaalaha igu weynaa oo niyadeeda aan Inuu shirkaddii Telecom Telsom aa ii soo wareejisay.
Sidaad ku heshay shaqada jaamacadda? Telsom kusoo wareejisay.
Ha, haddaan waxbarasho aan rabto jaamacadan furaynaa. Waagaasna ayadu si isugu dhex jirin. Meel alle meeshii lagu diray aad sidaan ku yeela marka.
Aad iyo aad.
Ninkii dhakhaatiirta
Shaqadii ugu horreysa marka qabato muxuu ahaa jaamacadda ka qabato?
Waxaan markaa isku ahayba qofka oo maaragtay ardada soo dhaweynaya, irdi taagan, kiyaa Ingiriisaan u ahay markaas.
Marka nuxurka shaqada meesha lagu keenay waxay ahayd inaad waardiye ka noqoto, ardada caawiso oo aad ammaanka ilaaliso ardada. Waay. Laakiin waxbarasho say ugu fikirtay markaas? Gooraad ku fikirtay inaad wax barato?
Ayaanlo before sidaan kaaga sheegay, waxbarasho mar walba igu jirtay, laakiin waana kuu sheego markaa inuu meel waxbarasho joogto, su-aasha qof kasta ku weydiinayo, ama ehel ama saaxiib, waxa ay tahay: war institutionkaas waxbarashaha joogtee, maxaa baratay? Masiirka bini aadamkuna masiirku meelo badan u galaa. Ayaanlo haddii aan ta iraahdo waa iska fadhinaya, lagu dul qalin jabiyo anoo maantay caafimaad qaba, maskaxaya, masiirka keliya dadku waxay u arkaan moogtaa ninkii naagta markii isguursaanta masalan dilaan.
Aad iyo aad.
Laakiin masiirku war waa in aan qofku fakaraa oo waxaan uu ku jira uu ka bixi karaa. Runtii maanta dad badan meeshaan maanta rabaan uga mahad celiyo, igu siiyey garab, igu siiyey inaan waxbarashada sii wado. Ayaan markaan dugsiga sare dhameeyey, habeenkii aan galayay, raggii maamulkaa jooga, Allah Ilaahi subxana wataala u naxariisan jiray, Caawil Cilmi Cawaala ka mid ahay, ka codsada inaan waxbarashaan rabaa. Habeenkii ii bedelay, subaxdiina waxaan dhiganaya dugsigii sare. Dugsi sare markaan dhameyn, automatical xafiisyada la geeyey. Jaamacaddii Soomaaliyaan galay, diploma English ka galay, 2009-kii aan dhameeyey. Jaamacaddii Indian Ocean waxaan galay batch 2007 aan dhameeyey. Marka fikirka ah Waa joogaa, ha.
Welina Jaamacadda Banaadir waa joogtaa? Albaabkeed joogtaa?
Ma joogo. Banaadir waxaan jooga waqtigaas oon shaqaalaha hoose ahay, 2002-dii ilaa 2006-dii aan joogay. Tan shaqaalaha hoose oo xafiisyada hoose iyo adeegyada hoose aan ka shaqaynayay ya Aan joogay.
Ayaad joogta.
Laakiin wixii ka dambeeyey xafiisyada ugu sarreeya amar mid u dalacaya. Maantadan kula hadla waa jooga iyadii. Xataa heer waxaan gaaray in macallin ka noqdo, associate professor igu siiyaan daate. Marka himiladeeda waxay ahayd haddii aan iska fadhi lahaa meesha maalintii, qof kasta intuu ku yimaado ku dhihi lahaa: "War 20 sanaa la joogay, maxaa qabatay?"
Weligaa meeshaa fadhi lahayd.
Meeshaa fadhi lahayd.
Waay. Dad badan oo waqtigaaga la qaatay oo albaabka fadhiyo oo aan meelna u dallacinaa jira.
Waa jiraan, waa jiraan, laakiin inta badan anigaa wax u noqday role model, dhiirigelin. Oo anigu waxbarashada uguma ahayna before ayay ahayd, nature ayay ahayd. Aniga 4-tii sano shaqaalaha hoose ahay ma ahane, inta kale waxaan sii baranayay. Maantadan kula hadlaa PhD dhigtaa, haddana batch kale online dhigtaa, English dhigtaa. Ya.
Yaa fursadda marka ku siiyaa is leedahay markaad qiimeyso? Adigu hamiga waa kugu jiray, laakiin fursadahan seed ku heshay?
Wallahi marka koowaad Ilahi subxaana watacaala uga mahad celinayaa. Marka labaadna institutionka dadkii iska lahay, Jaamacadda Banaadir, uga mahad celinaya. Marka saddexaadna waxaan uga mahad celinayaa, meeshaan ka xusaya maantay, Mar labaad aan xusayaa, Ilaahay ha u naxariistee Injineer Cawil Cilmi Cawaale oo ahay agaasimihii guud oo maamulkii maaliyadda, iyo rektorkii waas jooga Maxamed Macalin, iyo nin la yidhaha Mahad Khaliif Dhaqaane oo asna ahay aan saaxiib ahayn, Xirsi nin la yidhaha asna ka tegey. Dadkii fursadda isiiyo inaan wax barto, dhiirigeliyo, marmarka qaar iga bixinayay waxbarashada. Khaasatan Mahadaan u mahad celinayo, maaragtay, wax badan waxbarashadeeda ka qayb qaatay.
Marka xataa fiigii waxbarashadii caqabad weyn ay ahayd.
Caqabad weyn ay ahayd.
Waay. Marka deeq waxbarasho maada helina, waa dadaalaysa.
Waa dadaalaya. Dadaal iyo juhdi iyo maaragtay aan kusoo gaaray meeshaan. Contribution bini aadamku waa jiraan, marka qaar ay ku caawinayaan, laakiin mar walba qofku isagoo uu dadaalayo ma waayo wax caawiya. Soomaalidu waxyaala aad ugu fiican yihiin waxaa kamid ah waxbarashada. Qofku hadduu daacad ka tahay waxbarashada, waa la wada caawinaya.
Waay. Marka Jaamacadda Banaadir ee aad ka bilowday shaqada, keliya goob waxbarasho ma ahayn ee sidoo kale goob dhiirigelinay noqotay oo dad badan dhiirigelisay oo wax bartaan ay ka soo baxaan.
dad badan dhiirigelisay ha si fiican. Waxyaala aad ugu fiican ka mid tahay.
Intaad joogtay meeqa dafcadaa ka baxday jaamacadda?
Wallaahi 17 dufco Ka baxday.
ayaa ka baxday. Oo dhaqaatiir u badan.
Dhakhaatiir ah, waayo jaamacaddu waxay caan ku tahay, lagu yaqaanaa dhakhtarnimada.
Maxaa dhakhtar u noqon weyday?
Nin hobbigayga ma ahayn, hobbigayga ma ahayn. Hobbigayga ma ahayn. Aniga hobbigayga kulli filligan aan bartay ayuu ahaa. Qofku welina way ii furantahay anigu jaamacaddu minxooyin badan i siisay. Hadda maanta inaan dhakhtarnima bilaabaya war iga geli maayaan, laakiin qofku wuxuu jecel yahay ama uu niyadda u hayo bara karaa.
Marka taasaad adiga dooratay? Waxaad jecleedaa dooratay.
Ha. Because qof wuxuu jecel yahay uu guul ka keeni karaa, uu marar ka keeni karaa. Laakiin hadday noqoto hebelba waa bartay, anna aan barto, timena waa kaa baxay, qarashna waa kaa baxay, waxna qaba kartana ma leh. Waana ku fail garoobaysaa.
Meeqo markaan fiirino diin ama hormuud jaamacadda isku kaa bedeshay? Hadda Doctor Bidaya madax waa marina, Professor Bidey Hadda jooga.
Si fiican, ha. Ha.
Inta soo marto dhan waa la joogtay.
Waa la jooga, ha. Waxaa ugu horreeya Cusmaan Aadan Cadde. Waa noolyahay, waa joogaa. Waxaa ku xigay, Allah u naxariistay, Professor Cadow. Waxaa ku xigay Maxamed Macalin. Waxaa dib loogu soo celiyay Cismaan Aadan Cadde. Waxaa ku xigay Dalmar. Waxaa ku xigay Bidayo hadda jooga. Inta waa la Inta waa la soo shaqeeyaa.
Intaba waa la soo shaqeysay. Dadkaas iga sheekee.
Wallahi wax xumaan aan ku Wallahi dhammaan qof, all of them waa wada wanaagsanayeen.
Maamulkooda iyo Jaamacaddaas inay dhisanto raggaas sabab u ahaa.
Dhismato, Ha, way badnaayeen, ha. Intaas ragtaroon la soo shaqeeyey, ninba nin kale waa ka fiicnaa. Ahdaaftoodana waxay ahayd inay bini aadamkan wax baraan, mas-uuliyadda loo dhiibana ay ilaaliyaan, waayo adduunku jagadu waa qori isku dhiib.
Aad iyo aad.
Qofkana waxaa macno u sameynaya xilliga uu joogo wax uu qabto.
Rag badan oo waaweyn oo macno lahaana waa dhinteen jaamacadda shaqada ayuu ku jira.
Allah u naxariisto.
Allah.
Shiidaa ka mid ah, raxmatullahi, Cadow waa ka mid ahay, Ilahi subxana wa taala u naxariisto. Rag badanaa ku dhintay, ku dhaawacmay, ya, weli jooga, qaarkii ku dhaawacmay yihiin ya.
Aad iyo aad. Dadka ay soo saartay marka goobjoog aad u ahayd intaasoo kumanaanoo arday oo ka baxaysa jaamacadda.
Si fiican, goobjoog. Goobjoog
Waad wada taqaano.
Qaarkood macallin aan u noqday jaamacadda, saasaan macallin aan ka noqday ilaa muddo 10 sano ku dhawaad macallinka ah.
Maxaad dareentaa marka farxadda marka meeshaad waardiyaha ka ahayd inaad professor ka tahay maanta?
Wallahi ayaan low wax weynaan dareemaa. Wax weyn ayaan dareemaa, sababtoo ah riyooyinkii aan lahay kuwii ugu wanaagsan inaan gaarin. Waayo Soomaalidu waxay ku maamaadaan, ma ogtahay, adoogu wuxuu ogol yahay waxaa kaa fiican laba qof, wiilkaaga. Macalinka example wuxuu ogol yahay waxaa kaa fiican ardaygaaga, adooguna wuxuu ogol yahay waxaa kaa fiican wiilkaaga.
Labadaas xasad maaha.
Ha, xasad maaha, xasad maaha labadaas.
Waa sax.
Wallahi marka dad badan wax ka soo saar waqti intaas waa joogay, dadka soo baxayay oon u khidmaynayay, ya, oon u khidmaynayay. Qaarkood macallin aan usoo laab usoo noqday, ya, ilaa hadda macallin aan u ahay. Intii events dhacaysay Ilaahi subxaana wa tacaala ugu badbaadiyay, waa joogay.
Maalmo xanuun badan ay soo martay Jaamacadda Banaadir.
Si fiican.
Aan xara haysanin, geed hoosti wax lagu dhigo, xaalad adag lasoo maray, qol yar wax lagu dhigo, qarax Dhacay qaraxii ugu horreeyay arday Soomaaliyeed lagu laayay Jaamacadda Banaadir 2009-kii, maxaa kuugu muruga badnaa?
Wallaahi Ayaanlo, waxa iigu muruga badnaay, aad iyo aad ii saameey, weli qalbiga ka gacan, dhalinyaradii meeshaas ku dhimatay ee waqtiga dheer lagu soo tabcayay iyo kuwii naftooda u huro wax barayay.
3-dii Disembar 2009.
Ha.
Qalin jabintii ardaydii Jaamacadda Banaadir waayo.
Xataa aniga maanta kula hadlaya, waqtigaas xaaskayga uur lahayd. Markay maqashay qaraxyaa dhacay, naxdinta naxdo, abortion ay qaatay.
Way dilantay.
Ha.
Saa meesha kugu ogeyd.
Ha, shooged. Marka rag badan oon jeclaana meesha waa ku dhinteen, rag badan oo saaxiibeen oo dhalinyaraa oo mustaqbal ifaayeen waa ku dhinteen. Dhammaantoodna Allah u naxariisto, jannadii firdowsna Allah ka wada waraabiyo.
Maalintaasay wax u dhaceen securityga markaas madaa ka shaqaynay markaas?
Maama security maa aniga. Xafiisyadaan ka mid ah.
Markaas.
Ha.
See wax u dhaceen?
Wallahi yaan lama xasuusan karo. Jugle maqlabis.
Iyadoo xaflad socoto oo la faraxsan yahay oo dabaaldeg socdo, ardaydu labisan yihiin, waalidiintu joogaan.
Si fiican. Ha. Jugle maqlabis, hubiya umaleynaa. Maalin dhib badan oo xanuun badan ay ahayd, laakiin jaamacaddu Ilaahi subxaana wa tacaala qadartii dhicileed waa dhacday. Waana marka inta jaamacaddaas ay dhisneed ama la bilaabay ugu xanuunka badneed. Sabarkii ay qaateen iyo isku duubnidii iyo bulshadii oo jecleed iyo Ilaahay oo jecel ayay uga soo ay kusoo moodeen.
Dufcaddii dhammayda ardayda ahayd ee qalin jabinaysa jaamacadda ka baxaysa dhakhaatiirta ahaa.
Dufcaddii baajkii labaad ee ahaa. Waqtigaas, waqtigii problem ku dhacay, baajkii labaad ayuu ahaa.
Ayaa la qarxiyey. Macallimiintii ugu muhiimsanaa, profesoradii, Doctor Shiid, Allah u naxariiste, Waayeel, Allah u naxariiste, Cadow, Allah u naxariiste.
Shiid, Allah u naxariisto. Rag badanaa Qamaraa ku jirtay.
Qamar wasiir ay ahayd.
Wasiirkii ku jiray.
Dadkaasoo dhanaa meesha ku dhintay. Jaamacadda tiirarkeeda dad ka mid ah ku dhintay meesha.
Aad iyo aad.
Haddana ma quusan jaamacaddii.
Ha, ayad Qur'aan Ilahi wuxuu ku leeyahay mogtaa: "Laa taqnatu min raxmatillah." Naxariista Ilahi cid ka quusan karta ma jirta. Dadku waa wada dhimanayaan, waa compulsory, cid noolaanaysa ma jirto. Waayo saddex facdi markaad fiiriso ayaan la xus Cabdi ma nool yahay maanta? Ya.
Allah u naxariisto.
Noloshu waa sii socon, dadku waa dhimanayaan, laakiin waxaa la isku dhaafaa iimaanka iyo sabarka iyo waayo musiibo kugu dhacdaa Ilaahay mugta kugu bulaalinaya. Ya.
Adkaysiya la iska rabaa.
Dhibkii ogaagaas ku dhacay Jaamacadda Banaadir ma jeclayn, laakiin magacii ku heshay aada u weynaa. Laakiin waagaas Midowga Yurub shir ay jaamacadaha Midowga Yurub ay ku jireen, Professor Dalmar aa wakiil uga ahay.
Warkeeda adduunku gaaray, adduunkaa la xanuunsaday.
Aqoonsigii la aqoonsaday waa jaamacadda keliya oo shahaadadeeda maanta Yurub iyo Maraykanka lagu tagayo. Oxford aad aragtay, Ingiriiska, ciyaalka Jaamacadda Banaadir ka wada baxay ay wada dhigtaan. Jaamacadda keliya oo laga aqoonsan yahay Yurub iyo America.
Marka taasaa keentay in adduunkii dhan u damqado, lagu garab istaago.
Ha.
Aad iyo aad. Cabdullaahi, marka adiga gaar ahaan meeshii aad hawshaas ka bilowday, maanta aad professor ka tahay, Banaadir jiritaankeeda marka muhiim uu ku yahay, magacuu ku yahay, sumaduu ku yahay Jaamacadda Banaadir, maxaa is leedahay mustaqbalka inaad aragtid?
Wallaahi Jaamacadda Banaadir waxaan jeclahay inay noqoto jaamacadda ugu horeysa dalkan, weliba jaamacadda ugu horeysa privateka inay noqoto. Waayo keligiina aniga imaha jiritaankeedii, qof kastoo shahaadadeeda wata iyo qof kastoo anigu u dhigtay iyo ummadda Soomaaliyeed ayay wax u tahay Jaamacadda Banaadir inay sii jirto inta dunida jirto. Laakiin aniga waxbaan ku bartay, ku guursaday, horumaraan ku gaaray. Waxaan leeyahay Ilahi subxaana watacaala maaragtay cimrigeeda sii dheereeyo.
Aad iyo aad. Dadka kula midka ahaa maanta laga yaabo fariinta inay gaarayso ee meelo ka shaqeeya, meelahaas laga yaabo inay yihiin meelo waxbarasho ee aan ku fakerin inay wax bartaan, maxaa kula dardaarmi lahayd? Qofka kale waqti haya ee meel iska fadhiyana maxaad kula dardaarmi lahayd?
Wallahi ayaan markaa fiiriso, wax kastoo bini aadam qabto waxa ugu fiican waxbarashada. Buug hadda waxaan aqriya la yidhahda Habeen Kama Tegin Kuwii Hore. Markaad fiiriso si dadku say waxbarashada waqtigaas saxaabta iyo loo raadinaya cilmiga, hantidu waa dhamaata ayaa le, laakiin waxbarashadu ma dhamaato.
Soomaaliya maanta ayaan leh nin kastoo hanti leh, dadka maanta hantida leh Soomaaliya 80% ma aha dad aqoon leh. Haddana ninkaas hantida leh wuxuu ku fakaraya ayaan low inuu ilmihiisa wax baro. Meeshaas marka maxaa ka dareemaysaa?
Inay muhiim tahay waxbarashada.
Inay waxbarashadu Hantiday tahay.
Hantida waa waxbarashada.
Marka qof kastoo Soomaaliya oo caafimaad qaba oo Ilaahay caafimaad siiyey waxa barto, khaasatana diinta Islaamka, Qur-aankii tafsiirka inuu barto. Labada shay ugu weyn waay moogta xafidul Qur'aan, hataa tafsiirka inaad barato cilmi kuma dhimana.
Aad iyo aad.
Kadib qofkaas marka maadi ha aado.
Aad iyo aad, aad u mahadsantahay. Cabdulaahi Mire Maxamed ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdullahi, aad u mahadsantahay walaalkay.
Aad u
Thank you very much.